Sidii aada hore ula socoteenba, waxaynu ku guda jirnaa filimkii aan ugu talagalnay inaynu wax badan kaga ogaano xeerarka dalka iyo weliba qabyada xeerarkaasi. Waxaananu haatan xafiiskiisa ku booqanay oo aanu kula kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ahna maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali. Mudane guddoomiye, warbixin waxaad naga siisaa heerka xeerarka dalkani Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha aada weydiisay jawaabteeda waa su-aal erey ahaan kooban, laakiin jawaab ahaan ballaaran. Ma filaayo in aan halkan lagu soo koobi karayo. Hortay marka ugu horeysa waxaan sheegayaa in dastuurku yahay suldada ugu sarreysa ama ka ugu sarreeya shuruucda waddankeena. Waa jiridii qawaaninta kalena ka farcamayeen iyo shuruucaha kale, waa kii ay ummaddu u codaysay. Wuxuu tilmaamayaa dhismihii dowladda, saddexdii waaxadood iyo shaqooyinkii ay kala lahaayeen, xuquuqdii muwaadiniinta, xidhiirkii ummadda iyo bulshada, hadday individualska tahay iyo hadday tahay political organizationska ama kambaniyadaba ay tahay, wixii o dhan buu ka wada hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa waajibaadkii iyo xuquuqdii ayuu ka hadlaya, nidaaminaya tii shaksiga ahayd, tii dowladda saarnayd, tii ummadda saarnayd, tii saarnayd qofka kale ee bini-aadmiga ah ee waddankeena ula noolee, maganta ama martida intaba inoo ah, ama xiriir shaqo iyo dano dhaqaale inala leh waddankeena lale ku nool. Wuxuu tilmaamayaa in saddexdaa waaxood oo kale madax banaani, waaxdii fulinta, waaxdii xeerdejinta, waaxdii garsoorka, mid walba ay shaqadeedu waxay tahay. Wuxuu qeexayaa wada shaqayntoodii, wuxuu qeexayaa siday isu controli karaan, ay balance isku check and balance, siday isu controli karaan, midba mida kale mas-uuliyaddeedii iyo waxeedii dastuuriga ahaa oo dee ay ugu controli lahayd.
Oo isdheelitiraya.
Isdheeli tiraya. Waxaa markaa taalla xeerkan ama dastuurkan oo ah kii ugu sarreeyey jaranjarta qawaaniinteena, xeerar badan baa ka farcamayay, qaar badan waa la dhaqangeliyey. Waxaan aamsanahay wax badanna inay qabyo ka yihiin. Marka aan ka hadlaayo dhinaca garsoorka, laba xeer baa halkan dastuurkeenu tilmaamaya inay jiraan oo waajibinaya jiritaankooda. Labadaa xeer oo garsoorka si toosa u khuseeya, howlwadeennada garsoorka, noloshooda iyo daryeelkooda, qodob baa ka hadlaya oo xusaaya oo leh qodobka 98aad wuxuu ka hadlayaa howlaha garsoorku leeyahay. Waxa uu ka kooban yahay afar saddex xubnood. Xubinta saddexaad ayaa qeexaysa oo sheegaysa daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya. Daryeelka ku habboon garsoorayaasha xeer baa nidaaminaya. Run ahaantii xeerkaasi nidaamin lahaa nolosha garsoorka, garsooraha baahidiisa iyo wuxuu daryeel u baahnaan lahaa si uu cadaalad adeegsan. Runtii lama curinin, lama curinin. Way wax iska bedeleen intii xukuumaddani timid in nolosha garsoorayaasha dowladda u dadaashay sida shaqaalaha kaleba ugu dadaashay oo loo kordhiyey kala mid ahaayeen shaqaalaha weynaha kale dowladdaba. Noloshooda waxbaa loo qabto, lagu kordhiyay, lakin wax badan baa ka dhiman oo aan mar qura la wada gaari karin. Laakiin waxaa muhiim ahayd jiritaanka xeerkan waa muhiim. Marka xeer ahaan aan ugu soo noqdo, kaas wuu qusanaya noloshii garsoorka, waana xeer u baahan in la curiyo, qabyana ku ah dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Mandatekaana cid baa lahayd. Annagu garsoorkii haddaanu nahay ama guddigii cadaaladda ugu sarreeyey baan guddoomiyaheeda yahay, malihin curinta xeerarka. Curinta xeerarka waxaa leh inta badan xukuumadda, labada waaxoode kale, waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Waaxda xeerdejinta shaqo gaara usii tahay oo iyagaa dee ratification ugu dambeeya leh. Madaxweyne waa soo seexayaa, wixii ay isku raacaan go'aan ah ayaa madaxweyne marka dambe saxexa.
Ka garsoor ahaan se door intee leeg baad ku leedihiin xeerarka?
Annagu malihin inaan sheegno un mooyaane. Baahi xeer baa jirta arrinta caynkaasa.
Inaan sheegno mooyo ka warran wixii xeerarka guldaloolooyinle, inaan marka ay waqtigeeda dee gaadho ee la isugu yimaado, inaan wasaaradda anagoo marayna line ministerka wasaaradda cadaaladda inaanu tilmaamno shaqada garsoorka meelaha xeerar qabyo kaga yihiin ama u baahan in la update gareeyo. Horta kaasi waa xeer qabyo ah oo aan aaminsanahay in nolosha garsoorkana wax bayn ka tari lahaa, kala bedeli lahaa, garsoorayaashan iyo garsoorkana siin lahaa kalsooni badan. Waayo waa xeer ka tilmaami lahaa xilliga uu beshika ku gelaayo marka daryeelka nolosha laga hadlaayo, xilliga waxa uu xaq u yeelanayo marka uu garsooruhu shaqeeyo, haddii shaqada loo garan waayo muxuu xuquuq u yeelanayaa. Iminka waa ogtihiino garsoor badan baa shaqada laga saaray, garsoor dad badan oo garsoora shaqada laga saaray. Ta shaqaalaha kale dowladda waa helaan xuquuq marka laga saaro. Garsoorku iska sodahoo kale weeyo, afkood ma badna mana dheera, bilaa xuquuq bay ku tageen. Waxaan filayaa in wakti la xusi doono markii awood la helo oo iyaga laftoodu ma garasho la oo way u muuqan weyday in meel ay yidhahdaan maanta intaasoo garsoori xuquuqdaydii shaqo muddadaan shaqaynayna cid ay maqnaas qarankoodii, dowladdoodii, ummaddoodii way u tureen. Laakiin xeerkaasunbaa horta kolleyba la rabaa in la curiyo. Xeerkaana curintiisa golaha xeer dejinta ayaa looga fadhiya. Annagu tilmaamid iyo soo jeedin baanu leenahay, waananu soo jeedin doonaa iyadoo qoran oo waan u gudbin doonaa waaxda fulinta, madaxweynaha iyo wasiirada iyo golaha xeer dejintaba waanu ka dalban doonaa xeerkaa in la curiyo. Waxaa jira xeer labaad oo isna muhiim u ah howlaha garsoorka oo halka qabyo ku ah, dastuurkuna xusay, sidaasi lamidna looga fadhiyo golaha xeerdejinta inay curiyaan. Haddii golaha xeerdejintu hawshaa ka gaabsadana, waxaa dee curin karaa line ministerka wasaaradda, golaha
xukuumadda.
Xukuumadda oo de wasaaraddii cadaaladdu arrintaa u qaabilsan tahay, horgeyi kartana cabinetka wasiirada iyo maaragtay halkaa iyagaa dabeeta u gudbin karaa golihii xeerdejinta oo xeerkaa baahi baa loo qabaa. Waa xeerka wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda garsoorka. Waa ka qodobka 106, xiriirka hay-adaha garsoorka. Marka hay-adaha garsoorka la leeyahay waa maxkamadihii iyo xeerlaantii iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay fulinta go-aanada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Hadda eeg halkaa aada ugu fiirsa. Wasaaradda cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay fulinta go-aanada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Go-aanada maamul ee guddiga cadaaladdu ay gaadhaan inay baahiyaan. Laba, wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda garsoorka waxaa qeexaya xeer, waxaa qeexaya waa xidhiirkii shaqo ee ka dhaxayna, maadaama magacii cadaaladeedna wasaaraddu sidato aan laga maarmeyn in golaha fulintu yeesho. Wasaaradda qule dastuurka ku sheegan weeye wasaaradda cadaaladdu ee halkan ku xusan. Waa waajib mar walba inay jirto. Wasaaradaha kale siyaasadda dowladdu hadday kuma qaar bay ka maarmi karta wata la isku celceliyo, iyadu waa wasaarad mar walba dastuurka qeexay oo inay taagnaato ay tahay. Markay saa muhiimaddaa u leedahay, qarankii ugu leedahay, waxay muhiimaddaa si ay hawsheeda u suurto gasho. Garsoorkii iyo cadaaladdii waa laba xoo kala banaan, aada u kala ballaaran. Marka garsoor la yidhaha iyo marka cadaaladda leeyahay waa wax aada u kala ballaaran. Cadaaladdu waxay taabanaysaa qofku maalinta uu dhasho xuquuqdu yeeshay ilaa maalintuu dhimanayo xuquuqdii uu yeeshay, cid u daryeesha iyo aqoonsigeedii loo aqoonsado. Waxay tilmaamaysaa inuu xaqii waxbarashada helo, xaqii nolosha helo, xaqii daryeelka, wixii principles ku qoran dastuurkan ee ah human right, principles human right ah, oo xaqii nolosha, xaqii daryeelka, kii hoyga, kii daawada, kii wax walba xaq buu yeelanaya, cid baa cidna uu ku yeelanaya. Marka isagana waajib buulaayo inuu cashuurtii bixiyo, inuu horumarkii waddanka ka qayb galo, inuu wixii dowladda waddanka daryeelku samaynaysa fulinayso inuu qaybtiisa ka qaato ayaa isna waajib ku noqonaysa. Dee qof gacmaha ka laabto iyo cashuurna bixin maayo, horumarkiina ka qayb qaadan maayo, inuu iskuul helana xaq u yeelan maayo, inuu caafimaad cid weydiiya xaq u yeelan maayo. Laakiin markuu taxpayer noqdo ee wixii la waday ee ummaddu leedahay qaybtiisa ka qaato, ayuu isna xuquuqdaa kala yeelanaya. Ma jirayso xuquuq bilaa waajiba. Waajib kastaana waxa uu yeelanayaa xuquuq oo qofka saaran, xuquuq baa uga dhalanaysa. Xuquuq kastaana waajib waa waxaa isu dheeli tiran. Waxaan leeyahay qodobka labaad baa le wada shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka waxaa qeexaya xeer. Maadaama wasaaradda cadaaladdu tahay wasaarad muhiima oo dastuurka ku taala, cadaaladdiina ay tahay mid looga baahan yahay goob kastoo adeeg bulsha yaalo, caafimaadkaa looga baahan yahay, waxbarashadaa looga baahan yahay. Oo imika laba arday oo imtixaan gelaya iyo boos shaqo dowladda ee hay-adda shaqaaluhu naadinayso, feer bay u baahan tahay in laga sameeyo. Waxay u baahan tahay muwaadiniinta in loo soo bandhigo imtixaankaas, shaqadaa banaanaatay, Ciddii u tartantay, qofkii ku guulaystay inaan laga weecinin ama aan la siin midaan istaahilin oon ku guulaysan. Cadaaladdaa waxaa laga rabaa wasaaradda cadaaladda hadday ceeb ka timaado, waa ciddii control lahayd ee ogaan lahayd. Deeqaha waxbarashada la bixinayo, fursadaha shaqada, wax allaala wixii lamid ee xuquuq qofku leeyahay waddankiisa ku leeyahay, wasaaradda cadaaladda uga mas-uula. Markay cabasha ka timaado, inay iyagu halkii maamulkii laga cawday inay weydiiyaan oo ay dabagalaan oo xisaab la xisaabtamaan. Garsoorkii wuxuu noqday laba qof oo loo garqaadayo. Dastuurkaabay ku qoran tahay shaqada garsoorku, wuxuu awood gaara u leeyahay. Okay, inuu ka garsooro khilaafka dhex mara ama ka dhex abuurmaan laamaha dowladda oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dadweynaha oo dhinac ah ama dadweynaha dhexdoodaba. Waxaa ku jira xitaa kambaniyadii. Marka waxaa laga hadlaya dadweynaha iyo dadweynaha dhexdooda, shirkadihii ay abuureen iyana shaksiyadda qaanuunada yeeshay ku jiraan. Inuu ka taliyo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka, waa maxkamadii sare. Haddii soo baxo xeerkaasi dastuurka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, xuquuq buu dulmiyaya mise ma dulmiyayo, oo muwaadiniinta dacwadii cabasho ka keenaan, ciddii arrintaa hubin lahayd ee ay marti uga noqonayeen waa maxkamadii dastuuriga ahayd oo ah maxkamadda sare xubnaheedu noqonayaan. Okay, xeerkaasi markaa waa xeer muhiim u ah wada shaqayntii iyo xidhiirkii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka, hadday xeerlaalinta tahay iyo hadday maxkamadihii yihiinba. Waanu maqan yahay. Iminkana murug baa jira. Wasaaradda cadaaladda waxay titlekeeda ku qorantaa markaa wasaaradda cadaaladda ku qoran, waxay qorantaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Arrimaha garsoorka maaha, arrimaha garsoorka guddiga cadaaladda loo xisaaray. Wasaaradda cadaaladduna inay daba socoto xuquuqdii dadku ay lahaayeen, principleska ahayd, daryeelkeedii iyo ciddii kale xil ka saarnaayeen iyo horumarinteedii inay ka hadasho, daba gasho ayay xaq u leedahay. Annaga ka garsoor ahaan waxay naga soo gashaa wasaaradda cadaaladdu fulinta go'aamada guddiga cadaaladda. Waa waxyaabaha muruga ka yeelaya, annaguna aanaan jeclayn aan kor u qaadno, laakiin dastuurka ayaana kala saaraya. Waxay u baahan tahay xeerka in la curiyo oo ciddii u xilsaarneyd ee waajibka ku ahayd waxaa weeye waaxda xeerdejinteeda, waaxda garsoorka maahe, in iyo waaxda fulinteeda inay labadaasiba ka kaashadaan oo ay curiyaan si ay u wanaagsanaato wada shaqayntii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda garsoorka oo ay shaqadu u fududaato. Waxaa jira haddaan marka xeerka laga tago qawaaninta ay maxkamaddu ku shaqeeyaan garnaqista ah iyo kuwa xuquuqaha ka hadlaaya, xeerkii madanigaa jira oo arrimaha macaamilaadka iyo xidhiirka madanigaa ka hadlaaya, xeerkii ciqaabta guud oo dembigii muxuu yahay iyo qofkii kale sidii loo ciqaabayay ka hadlaaya. Labada procedure ee loo marayo xeerarkaas, garta madaniga ah, kambaniga iyo qofka isdaaweeye, xuquuqda shaqaale uu ku dacwoonayo, qofka hantidiisii laga haysto, qofka mulki shay ownership ku dacwoonaya, qofka share company ku dacwoonaya, qofka maalinkan maanta ah xuquuq madaniga ku dacwoonaya. Maxkamadaha xeerkii madaniga ahaa baa jira. Waxaa jira kii ay gartaa ku qaadayeen procedurekiisii oo madaniga oo xeerkii habka madaniga, xeerkii ciqaabta guud oo dembi ka hadlaya iyo habkii garta ciqaabta loo marayay. Afartaasaa ugu waaweyn waxay maxkamadu ku shaqeeyaan. Haddii waktiga marka la socdo bini-aadmigu ay tadawuraan ee xadaaradu iyo arrimo horumaraanba, shalay iyo maanta isku mid maaha. 20 sano ka hor Hargeysa isgaarsiin may lahayn. Etoobiya waxaa loo tegayay Jabuuti baa ama loo safrayay, idinku waa yareereeda baa laga yaabaa. Maantana waa plenty, internet baa jira, websitedaa jira, waxaa jira jaraa'idadii oo fara badan. Laba xaashiyoodoo Codka Hargeysa ayaa maalintii ugu horeysa lagu bilaabay. Codka Hargeysa journaal ayaa laba xaashiyood isku dhegan, Xoriye iyo waxaa jiray muxuu ahayday Jamhuuriya. Maantana waa darteen oo maasha Allah sharci aqoona fara badan baa inoo soo baxay, jaamacadii baa inoo develop garoobay. Horumarku dhinac walba u socdaa. Isgaarsiintu horumar kastoo yimaada, technologyga yimaada, wuxuu u baahan yahay faa'iidihii khasaarada u leeyahay, siday dawaduba u leedahay dhinac wanaagsan iyo dhinac effect ah. Marka in laga taxadiro, dadkuna aanay isku dhicdhicin, xidhiirkuna aanu xumaan iyo wada noolaasho iyo amnigu. Waxaa loo baahan yahay, inkastoo xeerkii isgaarsiinta baarlamaanku ansixiyey baan filayaa, markii la ansixinayna loola badaniba ka jiray.